بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii minhaajka ee fiqiga islaamiga ah ee uu qoray Imaamu Nawawi raxmatullaahi tacaala calayhi. Rubacii saddexaad oo ah rubaca alaxwaal ashakhsiya ama nikaax ayaan ka soo hadlaynay. Casharkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay waxaa la yidhaha khuluca. Wuxuu yihi sheekhu: kitaabulkhulci, khulucii kitaabkiisii meeshii lagaga hadlayay wey. Khuluc bidami la akriyo, min alkhalci baa laga khulci la yidhaahdo, min alkhalci baa laga soo qaatay bilfatxi, wa huwa annascu, wax la siiba ayaa la yidhaha. Maxaa yeelay mid kasta oo labada zawj ka mida ka kale dhar buu u yahay. Marka markii oo khuluc meesha uu ka dhaco ay kala tagaan, fakaanamaa iyadoo mid walba dharkiisii uu kii kale ka siibay ayay la mid tahay. Waxaa asal u ah khuluca, intayna culimadu ku ijmaacin oo ayna ku kulmin, qowluhu tacaala: falaa junaaxa calayhima fii ma ftadat bih. Yacni wax dembi ah dusheeda ma aha, dushooda ma aha labadiis qabay, fii ma ftadat bih, wixii ay isku furato. Iyo aayaddii kale iyadana Suuratu Nisa, Ilaahay uu yihi Suuratu Nisaa: fain dibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'a. Haddii dumarkii ay dhiib noqdaan, lakum can shayin minhu min asadaaq, shay oo ka mid ah wixii meherka loo siiyey, hadday naftoodu dhiib noqoto idin siiyaan, fakuluuhu, cuna, hanii'an marii'an, isagoon waxba idinkaga daba imanaynin oo xalaalah yacni cuna. Taana waa u asal. Waxaa kaloo asal u ah xadiidkii Bukhaari uu wariyey, uu soo saaray, ee nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigii la odhan jiray Thaabit binu Qays oo zawjadiisu ay weydiisatay inuu furo, beer uu meher u siiyeyna uu ku furo, ayaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khudi lxadiiqata wa dalliqhaa tadliiqatan, beertana ka qaado, hal dalqadna ku fur. Waa khulucii ugu horreeyey ee islaamka dhexdiisa dhaca ayuu kaasi ahaa, ayay culimadu yidhaahdeen. Marka khulucu, naagtii in dalqadeeda ay iibsato, ma sunna, ma karaaha, ma waajiba, ma xaraamba? Sida asalka ah waa karaaho, laakiin marmar inay noqoto baa dhici karta wax wanaagsan oo mustaxaba. Oo mathalan waxaa ka mid a haddii ninku uu xumeeyo oo kale, mathalan la dhaqankeeda hadduu xumeeyo, markaas oo kale inay dalqadii ka iibsato way wanaagsan tahay oo ma xuma. Marka xagga luqada waan sheegnay, khuluc annascu baan nidhi. Xagga isdilaaxa fiqiga maxaa lagu yidhaha? Sheekha inoo sheegay, Imaam Nawawi raxmatullaahi tacaala caleyh. Wuxuu yihi marka sheekhu: huwa khulucii isdilaaxa fuqahada furqatun, waa kala tag ama furid, biciwadin, ciwad wax lagu furo, bedel, haweeneydii oo xoolo lagu furo ayaa la yidhaha, xoolahaasoo wax maqsuudoo loo qastaye ah oo ninka u noqonayo oo ninku uu qaadanayo. Furqada oo bilafdi dalaaqin, dalaaq lafdigii ah, ow khulcin bilafdi khulcin, khuluc lafdigii ah. Marka labadaasi waa cadfu khaas cala alcaam oo furqa waxaa khuluc waxaa la yidhaahdaa furqatun biciwadin. Marka maxaa soo gelaya furqatun biciwadin marka la yidhaah bilafdi dalaaqin? Bilafdi dalaaqin yani waxaa weeye bilafdin min alfaadi dalaaq, lafdi oo alfaada dalaaqa kamida, alfaada oo sariix ee dalaaqa ama kuwa kinaayada ah mid kamida oo lagu furo, iyadoo ciwadna meesha uu imanayo, oo la yidhahdo mathalan dalaqtuki bialfin oo kale, oo la yidhahda saraxtuki bialfin, faaraqtuki bialfin, iyo kinaayadii oo iyadana saas oo kale. Marka ow khulcintan oo lagu cadfay bilafdi dalaaqintu waxaa weeye cadfu khaas cala alcaam, maxaa yeele khulucu waa qismi kamida min aqsaami dalaaq yani kamida weeyaan. Halkaa marka qaar baa bushiyey, sheekhuu yidhi haddii oo cadfu khaas cala alcaam uu yahay.
Waxaa shardiga wow in laysugu cadfo, haddana ow baa laysugu cadfay. Saa darteed halkaana qaar baa hadalka keenay. Marka arkaan buu khulucu leeyahay: zawj iyo multazim iyo budci iyo ciwad iyo siiqo. Arkaantiisu waa intaa. Marka wuxuu ku bilaabayaa sheekhu midka ugu horeeya oo zawjka ah, shuruudan zawjka oo wax khulci kara oo caqdiga khuluca samayn kara ee uu ka asaxayo, shuruuddiisu sheekhu ku bilaabaya. Sharduhu, shardigiisu. Marka waa inagii nidhi waa rukni, sheekhuna hadda wuxuu yihi sharduhu. Marka shardiga marmar waxaa loo jeedaa inta shardi la cabiro ayaa waxaa loo jeedaa maa laabudda minhu, wixii aan laga maarmaynin, oo markaa ruknigii iyo shardigii iyo kulli way soo wada gelayaan. Marka hadda tacbiirkan shardigu uu leeyahay bimacnaa maa laabudda minhu, saasuu u jeedaa sheekhu. Zawjun, sharduhu, khuluca shardigiisu lagama maarmaanka ah inuu asaxo, zawjun waa zawj meeshii inuu joogo, bimacnaa suduuruhu min zawjin, zawj waa inuu ka soo fulo, zawjka oo yasixu uu asixi dalaaquhu, dalaaqiisu uu asaxaya waa inuu ka soo fulo. Maxaa yeelay dee waa qismi oo min adalaaq oo inagii niri. Saa darteed maxaa baxay? Zawjka oo dalaaqiisu uuna asaxaynin, sabigii, majnuunkii, kii la dirqiyey, kuwaa dalaaqoodu ma asixi jirin, khulucooduna ma asaxayo. Falow khaalaca, hadduu khuluctamo, cabdun addoon, ow maxjuurun calayhi, mid la sharay, bisafahin, safiihnimo loo sharay, meeshaa soo geli mafcuulkii, zawjatahu, zawjadiisa haddii uu la khuluctamo, saxa, khulucaasi wuu asaxay. Wa wajaba, waxaana waajibi qofkaa oo mukhtalica ah ee khuluca sameeyey, dafcul ciwadi, ciwadkii inuu dhiibo, ilaa mawlaahu, sayidka ee addoonka sayidkiisa, wa waliyihi, iyo safiiha weligiisa inuu u dhiibo, taa ayaa waajib noqonaysa. Addoon naaqaba ayaa naagtii la khuluctamay oo yidhi, waxay tidhi dalliqnii bialfin, markaasuu deedna isaguna yidhi dallaqtuki bialfin, ama iyadaa isagaa la horreeyo markaasay tidhi qabiltu. Ama maxjuuru calayhi bisafahin ayaa xaaskiisii la khuluctamay oo waxay tidhi dalliqnii bialfin, ama isagaaba la horreeyey, saxa, khulucaasi wuu asaxayaa. Maxay idan la'aanba ha noqdee, wuu asaxayaa. Maxaa yeelay addoonka iyo maxjuuru calayhi bisafahin mid waliba naagtiisa inuu furo oo bilaashuu ku furo way asaxaysaa, marka inuu xoolo ku furana way kasii owleysan tahay. Wuxuu yihi sheekhu, waxaana waajiba ciwadkii in la dhiibo oo mukhtalicii, qofkii oo mukhtalica waxaa waajib ku ah oo zawjada ah ciwadka inay dhiibto oo addoonkana sayidkiisa ay u dhiibto. Hadduu safiih yahayna, qofka oo safiih oo maxjuuru calayhiga ah oo laga joojiyey tasarufka, lama doonayo safiih muhmala. Midka maxjuuru calayhiga hadda dee maba jiro, safiihu maxjuuru calayhiga haalib hadda maba jiro, oo dee dadkii baan shareecadii aan dabaqaynin. Marka weligiisa ayaa isagana ayaa loo dhiibaya, sida oo xoolaha kaleba ay sidaa u tahay oo maxjuuru calayhi bisafahin wixii xoola oo xoolihiisa ah dee weligiisa loo dhiibaya, isaga xoola faraha looma geliyo. Ruknigii labaad buu haddana sheekhu meeshan ka gelaya. Wa shardu qaabilihi, midka aqbalaya shardigiisu oo zawjada ah, waxaa meeshaa ku jirta ow multamisihi. Wa shardu multamisihi, shardu qaabilihi, midka aqbalaya, ow multamisihi, ka dalbaya shardigiisu, idlaaqu tasarufihi, tasarufkiisu inuu sii daysan yahay weeye, fil maali, maalka uu ku tasarufo. Qolka qofka oo khuluca dalbaya ee zawjka la khuluctamaya wuxuu noqon karaa zawjada, wuxuu kaloo noqon karaa ajnebi ayuu noqon karaa. Marka shuruud buu leeyahay. Shuruuddiisa waxaa ka mid ah idlaaqu tasarufihi fi lmaal, maalkiisa inuu ku tasarufo, bimacnaa inuu maxjuuru calayhi uun ahayn, oo mathalan safiih mid loo sharay safiihnimo uun ahayn, addoon uuna ahayn, labadaa yacna inuuna midna ahayn kaas qofka aqbalaya. Mathalan zawjadii, zawjo oo maxjuuru calayhi bisafahin waa inayn ahayn hadday zawjada tahay, addoon waa inayn ahayn zawjadu. Wa shardu qaabilihi idlaaqu tasarufihi fi lmaali. Multamiskiina waa la mid oo dee isaga ilan isagu dalbi karaa.
Hadduu ajnebi yahayna, ilan ajnebiga khuluciisu waa asaxayaa, oo naagtaada intaa ku fur, waan ku furay, taa way asaxaysaa oo khuluc sax wey, way inoo iman doontaa. Taana iyadana waa saas oo kale. Waxaa la shardiyaa qofka oo khuluca dalbaya ama aqbalaya inuu yahay idlaaqu tasarufihi fi lmaal baa la shardiyaa, maalkiisa tasarufkiisu, inuu maalkiisa ku tasarufo inay asaxayso. Waxaa kaloo la shardiyaa inuu qaangaadh yahay iyo inuu yahay midaan la dirqiyeynin, taana iyadana waa shardi wey. Maxaa yeelay ujeedada khulucu waa maal oo la isku laasimiyo oo maalka meesha loo qastaya. Marka dee qofkii maal aan ku tasarufi karin oo ka sharan, dee qofkaa khuluc ma samayn karo. Fa in ikhtalacat, hadday khulcato, oo bimacnaa khulcato macnaheedu af Soomaaliga haddii dalaaq in lagu fura ay dalbato, macnihii saasuu noqonaya. Fa in ikhtalacat, haddii in xoolo lagu furo ay dalbato, amatun addoon, bilaa idni sayidin, sayidka idankiisa la-aantii, bidaynin, xoolo in lagu furo hadday dalbato, ow cayni maalihi, ama maalkiisa cayntiisa, baanat, way furmaysaa haweeneydaa iyada ah. Addoon ayaa, waa ixtiraaskii weeye, waa inagii nidhi idlaaqu tasarufihi fi lmaali. Marka maxaa baxaya? Maxjuuru calayhi bisafahin aw biriqin, waa inayna ahayn labadaa midna haweeneydu. Marka addoontii ayaa bilaa idni sayidin ayaa ninkii la khuluctantay. Waxay kula khuluctantay bidaynin. Waxay tidhi: "Dalliqnii bialfi dollar ama 3000 dollar." Markaasuu yidhi: "Dallaqtuki." Martaa waa dayn. Aw cayni maalihi, ama sayidka maalkiisa cayntiisi, oo waxay tidhi: "Dalliqnii, sacan igu fur." Sacana sayidka iska leh. Saasoo kale ay tidhi, baanat, isagana waan kugu furay buuri. Haweeneydii way baa-inaysaa, bimacnaa way furmaysaa furid oo una soo ceshan karin. Baanad macnaheed waxaa weeye way furmaysaa furid oo una soo ceshan karin. Limaada? Waa liwuquucihi biciwadin, dalaaqii baa wuxuu ku dhacay ciwad. Saa darteed ciwadku faasid ba ha noqdee, oo waxayna awood inay ku tasarufto ayna ulahayn haba noqdee, laakiin haddana baanat, way baa-inaysaa. Walizawji, zawjkii waxaa u sugnaaday, fii dimmatihaa, iyada qoorteeda waxaa ugu sugnaaday, mahru mithlin, mahru mithli ayaa ugu sugnaaday, fii suurati alcayni, caynta suuradeeda, wa fii yaa ugu sugna wa fii qowlin qiimatuhaa, caynta qiimaheeda ugu sugnaaday. Wa fii suurati dayn waxaa u sugnaaday almusamaa. Wa fii qowlin mahru mithlin ayaa u sugnaaday. Masaladii baan weli daba soconnaa, addoontii ifur tidhi ayaan daba soconnaa. Marka addoontii dalaaqii wuu dhacay, dalaaqoo baa-inaan nidhi, laakiin ciwadkii dee faasid buu ahaayo, waxayna awood u lahayn ayaa lagu furay. Marka waa la kala eegaya. Markii oo dayn, allahuma salli calaa Maxamed, markii oo caynta lagu furay, walizawji fii dimatiha mahru mithlin, zawjkii mehru mithli buu ku leeyahay. Oo haddii lagu yidhaahdo oo fii dimatiha, walizawji fii dimatiha mahru mithli, fii dimatiha waxaa laga wadaa markay xorowdo kabacdi ayaa loo raacanaya, oo wax allaalo oo biridaa mustaxiqihi ku waajiba, yani waxaa loo raacanayaa bacda alcitqi walyasaar. Wixii oo bigayri ridaa mustaxiqihi addoon ku waajibo oo waxyeelo uu geysto oo kale wixii ka waajibo oo kale ana raqabadiisu ku tacalluqayaa, oo isagaa loo gadayaa ama xooluhu shaqeeya ayaa laga bixinaya. Marka fii dimatihi iyo fii raqabatihi taasay ku kala duwan tahay, marar horena waan soo sharaxnay. Weli zawji waxaa u sugnaaday fii dimatiha, addoontaa dimadeeda, nafteeda waxaa ugu sugnaaday mehru mithlin oo loo raacanayo markay xorowdo oo weliba haddana ay xoolo hesho, fii suurati alcayni, caynta suuradeedii. Maxaa yeelay liannahu almuraadu xiinaidin, kol haddii ciwadkii fasaaday, hadda meesha loo noqonayo waa mehru mithli. Qowla wuxuu leeyahay qiimatuhaa, caynta qiimaheeda ayaa dimadeeda ahaanaya hadday cayntu mutaqawim tahay. Hadday mithli tahayna, yani mathalkeeda ayaa noqonaya. Mithligu waa wixii la miiso ama la miisaamo, sida raashinkii oo kale. Fii suurati dayn markay tidhi dalliqnii bialfin ama bihalaathati aalaaf ay tidhi oo cayn uun ahaynna, shayga musamaha naftiisa ayaa lagu leeyahay. Maxaa yeelay ilen addoonku inuu wax isku laazimiyo bidariiqi damaan way asaxaysaa, bacda alcitqi walyasaar unbaana loo raacaya. Wa fii qowlin mehru mithli baa waajibaya, musamuhuna wuu faasidaya, faasid buu noqonayaa. Qowl saasuu qabaa, laakiin kaa horaa raajixa tan daynta. Wa in adina, hadduu idna sayidkii addoontii inay khulcato, hadduu u idno in xoolo lagu furo, Oo wacayana uu u magacaabo caynan, cayn uu u magacaabo oo lahu isaga u sugnaato maalkiisa ah, ow qadara ama uu u xadido daynan, dayn oo iyada dimadeeda ah, oo famtathalad deedna ay fartoonto oy sidaa yeesho, tacallaqa zawjkii wuxuu ku tacalluqayaa bilcayni, caynta masalada hore, wa bikasbihaa, iyada waxay shaqayso, fi deyni, deyntana oo masalada dambe ah ayuu ku tacalluqayaa. Tii hore waxay ahayd idan la-aan. Hadda sayidkii baa wuxuu u idmay addoontiisii inay ninka iska furto, xoolo iska furto, isku furto. Wuxuuna u magacaabay cayn. Caynta waxaa weeye guri, sac, beer, yacni waxbuu u magacaabo, shaygaas ayuu yidhi ee isku fur. Sidii bayna yeeshay. Tacallaqa zawju bilcayn, zawjku wuxuu ku tacalluqayaa caynta. Ama ma ahee, qadara daynan, wuxuu u qadaray dayno, wuxuu yidhi ikhtalic bialfin, bialfi dirhamin, 1000 dirham isku soo fur. Sidii bay deedna yeeshay. Wa bikasbihaa, tacallaqa zawju bikasbihaa, iyadu waxay shaqayso ayuu zawjku ku tacalluqayaa. Goorma? Markaa khulucu dhacay kabacdi, wixii ay shaqayso iyo haddii xoolo tijaaraha ay gacanta ku hayso, ma'duunu tijaaro ay ahayd, xoolaha tijaarada ay gacanta ku hayso, labadaa ayuu ku tacalluqayaa fi deyni, masalada deynta ee dambe. Maxaa yeelay camalan oo biidnihi, sayidka idankiisa ayaa lagu camal falayaa labada masalaba. Allahuma salli calaa Muxamed. Haddaba waxaan nidhi famtathalad ayaynu nidhi. Haddayna sidaa yeelin oo sayidku intuu u xadiday ayna samaynin, ee markuu yidhi 1000 dirham isku soo fur ay 2000 oo dirham isku soo furto, maxaa dhacaya markaa iyada ah? Inta dheeraadkae wax kale ma dhacaye, inta dheeraadkaee zaa'idka ah ee waxa weeye markay xorowdo kabacdi bay iska bixinaysaa. Laakiin intuu isagu u xadiday, waxay iyadu shaqaysa iyo wixii tijaare ay gacanta ku hayso ayaa laga bixinaya. Wa in adlaqa, hadduuna waxba ku qaydin al idna, idanka hadduuna waxba ku qaydine uu yidhaahdo uun iskhuluc, ninka xoolo isku furo, hadduu sidaa yidhaahdo, iqtidaa idlaaqaasi wuxuu keenayaa mahra mithlin buu keenayaa. Dadka gabdhaha lamidka ah waxaa lagu meheriyuu keenayaa oo min kasbihaa, iyadu wixii ay shaqayso ah iyo wixii gacanteeda ku jiro maalu tijaare ah. Oo waxay la mid tahay hadduu addoonkiisa uu idnoo yidhaahdo war guurso, oo waxba uuna u xadidin, dee saas oo kale ayay ahaan jirtay oo meheru mithliga ayaa maaragtay ayuu bixin jiray. Tanna waa saas oo kale. Wa in khaalaca, hadduu la khuluc, taasi waa addoontii marka. Wa in khaalaca, ninkii wax qabay hadduu la khuluctamo safiihatan, midoo safiiho oo aan maaragtay salaaxu dunya midaan laga helin, oo weliba dee maxjuuru calayha ah ayaa hadda loo jeedaa. Khaalaca safiihatan, hadduu la khuluctamo, meesha maxaa ku jirta? Bialfin oo kale hadduu kula khuluctamo, ow qaala ama uu yidhaahdo dallaqtuki calaa alfin, waa isku mid labadaas. Oo faqabila deedna ay aqbasho. Khaalactuki bialfin buu yidhi, markaasay tidhi qabiltu. Dallaqtuki calaa alfin buu yidhi, markaasay tidhi qabiltu. Dulliqat, waa la furay rajciyan, dalaaqan rajciyan, dalaaq oo rajciya haweeneyda ayaa la furay. Xoolaha la sheegayna yacni waxba kama jiraan, isagunbaa iska furay naagtii. Dalaaqii baa-in ma noqonayo oo dalaaqu biciwadin ma noqonayo, ee wuxuu noqonayaa rajci, isagoo naagtiisii furay buu noqonaya. Maxaa yeele maalka uu sheegayna, meesha lagu sheegayna ee qabiltu ay tidhina waa laaqi, waxba kama jiro, walow sayidkiisu haba u idne. Maxaa yeelay waa licadami ahliyatiha liltizaamihi, inay xoole isku waajibisay ehel uma aha. Walaysa lilwaliyi sarfu maaliha fi haadihi wa naxwihi, sayidkuna xaq uma laha, ile ninka weliga ah maslaxadiisa waa inuu ku tasarufo shaygan qofkan uu weliga u yahay sida maslaxadiisa ah. Marka tan maslaxadeeda ma aha laleeyahay, ila nin baaba qabay, iyadu nafaqaynaya, xooluu ku bixinayay, inuu xoolaheedii uu kusii furo yani maslaxa weliga uguma jirto oo u idna xitaa ma asaxayso. Fain lam taqbal, haddaba haddayna aqbalin sideedaba markuu yidhi dallaqtuki calaa alfin, lam tudallaq, ma furmayso, dalaaq baa-ina xitaa ma dhacayo haddayna aqbalin. Maxaa yeelay siiqada oo uu yidhi dallaqtuki calaa alfin Ayaa taqtadii alqabuula, in la aqbalay keenaysaa oo ay dalbaysaa. Saa darteed meeshii hadduunan qabuul imanin, yani waxaa weeye ma furmayso. Wayasixu waxaa asixi ikhtilaacu lmariidati, mid jiran inay khuluctanto oy xoolo isku furto, maradal mowti, dhimashada xanuunkeedii mid xanuunsanaysa inay xoolo isku furto ayaa asaxaya. Iyadoo sii dhimanaysa inay tidhaahdo dalliqnii calaa alfin, way iska asaxaysaa. Maxaa yeelay lianna lahaa sarfa maaliha fii shahawaatiha, yani xaq waxay u leedahay waxyaalahay jeceshahay xoolaheeda inay ugu tasarufto, xaq bay u leedahay. Yani inay dad kala siisa maaha, laakiin inay say jeceshahay ugu tasarufto. De marka hadday jeclaato inay isku furto, dee markaa way asaxaysaa, bikhilaafi safiiha. Safiihadu laakiin dee iyadu ma asaxaysa, waxeedu tasarufka ayaa ka xidhan. Walaa yuxsabu, la xisaabin maayo, min athuluthi, thuluthka, ilaa zaa'idun, wax ka dheeraada, calaa mahri mithlin, mehru mithli wax ka dheeraada mooye. Gabadhii iyadoo sii dhimanaysa, xanuunkay u dhimanaysay haya, kansar baa ku dhaco, waxaa la yidhi 7 maalmood ma noolaanaysid, Ilaahay baa wax dile. Markaasay deedna way il daraatay, markaasay deedna yaa isfurtay oo xoola isku furatay. Xoolahaas wixii thuluthka ka badan mooyeen, wixii thulutha walaa yuxsa, wixii meher mithli ka badan mooyeen, wixii mehru mithliya ra-sumaalkaa laga xisaabi. Maxaa laga wadaa ra-sulmaalka laga xisaabi? Macnaa thuluth loo eegi maayo. Xoolaheedoo dhani hadday intaa noqdaan, intaasaa lagu bixinaya. Ilaa zaa'idun calaa mahri mithlin, mehru mithli wixii ka zaa'id oo ka dheeraada mooyeen, oo markaa thuluthkaa laga eegaya. Hadduu mehru mithligeedu yacna uu yahay mathalan 3000, iyaduna 2000 igu fur ay tidhi, meheru mithligeedu kasoo qaad waa 2000, iyaduna waxay tidhi 3000 igu fur, yacna kunkaa dheeraadka ah ayaa thuluthka laga eegayaayo. Haddii 2000 oo kale oo u dhigma meeshii ay yaalaan, waxa weeye way furmaysaa, haddii kalena ma furmayso. Oo intaa zaa'idka ah waa tabaruc, inta kale oo inta kale laakiin yacna maya weeye. Intaa zaa'idkaa tabaruc oo laga eegayaa, ama inta kale shaqo kumale weeye waarisku. Wa rajciyatin, wayasixu waxaa asixi ikhtilaacu rajciyatin, tii rajciyada ahayd ee dalaaqa rajciga a la furay inay khuluctanta asaxaysa fil adhari qawi haddii aan qabanno. Haweeney la furay oo dalqad lagu furay oo ciddadii rajciga ku jirta, waxaa asaxaysa inay tidhaahdo wari fur hadda, yacni si aan u baa-inoonad iisoo ceshan karin, dalliqnii calaa alfin inay tidhaahdo, oo deedna uu yidhaahdo dallaqtuki calaa alfin, way iska asaxaysaa. Maxaa yeelay rajciyada fii xukmi zawjaat ayay qabtaa axkaamta qaarkood, axkaamta qaarkoodna fii xukmi zawjaat ma aha. Laakiin tan oo kale inuu dalaaqu haleelayo, yani waxa weeye waxay la mid tahay zawjooyinka ayay kala mid tahay. Laa baa-inin, laa yasixu, asixi maayo ikhtilaacu baa-inin, midoo fogaatay oon la soo ceshan karin, oo ama khuluc hadda ka hor khulcatay oo deedna ciddadii ku jirta, ama ma ahee saddexba hadda ka hor lagu furay oo deedna ciddadii ku jirta, taasi ma asaxaya hadda in la khulco. Limaada? Liannahu laa yamliku budcaha. Taa dee yani waxa weeye budcigeeda, yani manfacadiisa dee awoodumale, ma soo ceshan karo, gacantiisa kuma jira kaas. Wayasixu waxaa asixi. Meeshana maxaan kaga hadlaynaa? Markaan kasoo hadalay zawjkii, markaan kasoo hadalay zawjadii oo wax khulcan karta oo idlaaqu tasaruf filmaal zawjada loo shardiya, zawjkana dee shuruuddiisi aan soo sheegno, inuu qaangaadh yahay, inaan la dirqiyeynin aan soo sheegnay, ayaa meeshan waxaan ka sheegaynaa xoolo noocee ah ayaa la isku furi karaa. Wayasixu waxaa asixi ciwaduhu, khuluca ciwadkiisa asixi, qaliilan xaalo uu yahay, wa kathiiran xaalo uu yahay, daynan xaalo uu yahay, wa caynan xaalo uu yahay, wa manfacatan xaalo uu yahay ayuu asaxaya. Bal hadda midba marban mithaalinayna, ila soco. Wayasixu ciwaduhu, ciwadulkhulci baa asixi, qaliilan isagoo ah. Wuxuu yidhi dallaqtuki calaa 5 dollar, $5 baan kugu furay. Markaasay tihi qabiltu, way furmaysaa. Ama wuxuu yidhi $2 baan kugu furay, ama $1 baan kugu furay, waa saas. Wayasixu ciwaduhu, ciwadulkhulci, qaliilan wa kathiiran isagoo ah. Wuxuu yihi $100,000 baan kugu furay, waan aqbalay bay tiri, wuu asaxay. Daynan xaalo uu yahay, daynan wuxuu yihi masalan 10,000 baan kugu furay, waan aqbalay bay tihi, dee waa dayn.
Waa daynoo xaallo aho markay doonto ay ka dalban karto. Wa caynan isagoo ah buu asaxayaa. Waxay tidhi: "Dalliqnii xadiiqatii", war beertaydii aad taqiinay heblaaye igu fur. Markaasuu yihi: "Dallaqtuki", way asaxaysaa caynan. Ama gurigaygan igu fur, waan kugu furay. Wa manfacatan isagoo ah ciwadkii ayuu asaxayaa, manfaco oo ayuu asaxayaa. Wuxuu yihi matalan, waxay tidhi yani gurigayga sanad inaad deganaato igu fur. Guri iyadoo ay iska leedahay oo matalan ay leedahay sanad oo manfacadiisa oo deganaanshaha ah, yani gurigayga sanad inaad deganaato, saas oo kale. Ama sanco inaad sancadaas, laakiin sancada ma noqon karayso iyadu inay barto, qof kale mooye. Maxaa yeeley waa sadaaqii oo kale. Sadaaqu intan aan sheegnayba wuu ahaa meher, yani wax yar iyo wax badan, dayn iyo cayn iyo manfaco, intaba meherku wuu noqon jiray sadaaqu. Marka kana waa saas oo kale oo isagana wuu noqonaya. Laakiin waxaa noqon karin uu meher noqon karay manfacada xaggeeda marka la eego, suurada qur'aana inay barto inuu ku furo ma asaxayso. Maxaa yeele kol hadduu furo way baa-inaysaa. Hadday baa-intana dee inay suurado qur'aana ay furto iyadoo ajnebi ah, taa ma asaxayso. Allahuma salli. Marka taasaa laga soo reebaya oo keliya. Waxaa kaloo aan asaxaynin iyadana inuu yidhaahdo yani "Allahuma salli calaa Maxamed, waan ku furay in sakankaaga aan beri ka noqdo." Ila naagta marka la furo maxaa u waajibaya? Sakan. Laa tukhrijuuhuna min buyuutihina walaa yakhrujna, yani gurigii lagu furay ha ka saarina, iyaguna yan ka bixin. Marka inuu yidhaahdo calaa anahu barii'un min suknaaha, yani inuu hooy inay hoygiisa ku jirto inuu beri ka noqdo inuu ku furo, taa ma asaxaysa. Maxaa yeelay dee in laga bixiyo maskanka waa xaaraan binasi lqur'aan, yani ayaa lagu xarimay. Saa darteed taasina iyaduna ma asaxaysa. Walow khaalaca, ninkii hadduu la khuluctama haweenaydii bimajhuulin, shay laga jaahil yahay, ow khamrin, khamro, baanat way furmaysaa, bimahri mithlin ayay ku furmaysaa. Wa fii qowlin bibedeli lkhamri, khamrada bedelkeeda ayay ku furmaysaa. Haweenaydii buu la khuluctamo, shay majhuulu kula khuluctamay. Muxuu yidhi? "Dallaqtuki calaa thawbin", maraan kugu furay. Maradii muuna tilmaamin, maro mucayanana ma aho, maradaasaan kugu furay muuna odhan. Taa ma asaxayso, maxaa yeele waa shay dee majhuula weeyaan. Ama wuxuu yidhi khamraan kugu furay, ama wuxuu yidhi wax xoolo lasoo dhacay, xoolahan aan soo dhacay baan kugu furay. Taana iyadana ma asaxaysa. Waxaan ujeedaa yani musamahaasi ma asaxaye. Walow khaalaca bimajhuulin, shay majhuula yani ayuu maraan kugu furay buu yihi, baanad bimahri mithlin, way furmaysaa, mehru mithli bay ku furmaysaa. Bimacnaa ciwadku waa faasid oo waa majhuul, laakiin khulucii wuu asaxay. Waxa weye mehru mithli baa loo guuraya. Maxaa yeelay khulucu waa caqdun calaa manfacati budcin, yani budciga waa xubinka taranka ee dumarka, manfacadiisa caqdi ku dureeraya weeye. Saa darteed falam yafsud bifasaadi ciwadihi, caqdigaa isagiihi ciwadkiisu hadduu fasaado, caqdigii oo khuluca ama fasaadayo. Sidii nikaax oo kaleba, haddii nikaaxa sadaaqii uu faasid noqdo, dee nikaaxu ma fasaadi jirin, caadi buu ahaan jiray. Tanna waa sidii oo kale oo baanad bimehri mithl. Wuxuu yihi tanagaa khamrada ah ayaan, waxay tihi igu fur labadan tanag ee khamrada ah, waan kugu furay buu yihi. Way furmaysaa, way ka baa-intay, ma soo ceshan karo, laakiin baanad bimehri mithlin, mehru mithli ayaa loo guurayaa oo la siinaya. Wa fii qowlin bibedeli lkhamri, qowl wuxuu leeyahay khamrada ayaa waxaa lagu qadarayaa khal ayaa lagu qadarayaa, saa darteed bedelkeeda ayaa deedna khalkaas ayaa noqonaya. Laakiin sidaa waa daciif weeyaan, sidaa horaa raajix. Waa haddii dadku muslimiin yihiin. Ama gaalada khamro oo kale iyagu inay isku khulcaan way asaxaysaa, nadaran liictiqaadihim, iyaga ictiqaadkooda waxay u arkaan inuu wax saxa yahay. Marka matalan deedna hadday soo muslimaan, waxaa la xukumayaa inuu sax ahaa. Marka iyagoon weli guddoomin hadday ay soo muslimaan, meheru mithli baa loo guurayaa, sidii horeba aynu soo marnay nikaaxa mushrika iyo sadaaqiisa aan ugu soo marnay. Walahaa walahumaa, labadii isfurayey waxaa u sugnaaday iskhulcayey, atawkiilu, wakaalasho, khulucii inay wax u wakaashaan ayaa asaxaysa, sidii oo khulucaba, sidii oo lagu soo ogaaday baabulwakaala ee sheekhu wuxuu usoo celiyey yani gogol dhig masaa-ishan soo socda uu gogol dhiganayo. Falow qaala, hadduu yidhaahdo ninkii, Liwakiilihi, wakiilkiisa hadduu ku yidhaah khaalicahaa fur bimi'atin 100 oo lacagta noocaasa, lam yanqus, wakiilkuma nusqaamiyo, minha 100-kaa kama nusqaamiyo, laakiin wuu ka ziyaadin karaa. Saa darteed maadaama meesha khilaaf uu ka dhacay, hal shilin hadduu ka dhibo ma asaxayso. Wa in adlaqa, hadduu hadalka waxba una ku qaydin, oo muxuu yidhi ninkiibaa wuxuu nin ku yidhi wakiilkiisa ah khaalichaa bimaalin, xoolo ku fur haweeneydaas, haweeneydeydaas, lam yanqus, ma nusqaamiyo, can mahri mithlin, mehru mithli kama nusqaamiyo, laakiin wuu ka ziyaadin karaa. Maxaa yeele maadaama una waxba una magacaabin, dee waxaa loo guurayaa budciga, yani wixii sharciyan ka yiilay oo mehru mithliya ayaa loo guuraya. Fa in naqasa, hadduu nusqaamiyo wakiilkii fiihimaa labadaa masale hadduu ka nusqaamiyo, masalada hore hadduu wuxuun ka nusqaamiyo 100-kii ka nusqaamiyo, masalada dambena mehru mithli uu ka nusqaamiyo, lam tudallaq, lama furin haweeneyda iyada. Limaada? Waa lilmukhaalafati, wakiilkii muwakilkiisa ayuu khilaafay, sidii beecuba uuna u asixi jirin wakiilku hadduu muwakilka khilaafo, saasoo kale ayuuna kana u asaxayn, ile meeshii xoolaa jooge. Wa fii qowlin yaqacu, wuu dhacayaa khulucii bimahri mithlin buuna ku dhacayaa, oo waxay la mid tahay buu leeyahay markii khamro ay isku khulceen oo kale ayay la mid tahay. Allahuma salli calaa Muxamed. Saa darteed sharaxa wuxuu leeyahay labadan masale waa la kala qaadayaa. Masalada idlaaqa ah, wa in adlaqa, hadduu yidhi khaalichaa bimaalin, hee, wa fii qowlin yaqacu bimehri mithlin, taasi waa muctamad xaalat lidlaaqa, kamaa saxaxahu fi asli rawdati, sida Nawawi aslu rawda uu ku saxiix yeelay, culimada kalena ay ku raaceen. Ama midda hore iyadu waa sideeda. Walow qaalad, hadday tidhaa gabadhii liwakiilihaa, wakiilkeeda, ikhtalic, igu fur, bialfin, 1000 igu fur, oo famtathala, uu fartoomo, nafada, wuu fulayaa khuluca isaga ah. Wakiilkii waxay tihi war 1000 igu soo fur, sidii buu yeelo, wuxuu yihi waryaa heblaaye hebel dalliqhaa calaa alfin min maalihaa wakaalatan canha, anoo wakiil ka ah, waa sidii buu isna yidhi waan ku furay, waa asaxaysaa, maxaa yeelay idankii iyo waxaa iswaafaqay tasarufkii. Wain zaada, hadduu ziyaadiyo oo uu ka ziyaadiyo 1000-kii, oo faqaala uu yidhaahda ikhtalactuhaa, waan khulcay, bialfayni laba, ikhtalactuhaa, waan furay gabadhii, adaan kaa furayaa hebelow, bialfayni, 2000 baan ku furay oo min maalihaa, xoolaheeda ah, biwakaalatihaa, wakaaladeeda sababteed ayaana ku furayaa. Hadduu sidaa yidhaah, kii kalena uu yidhaahdo waan ku furay, baanat, gabadhaasi way furmaysaa dalaaq oo baa-ina. Wayalzamuhaa, waxaana waajib ku ah mahru mithlin, mehru mithli ayaa waajib ku ah, ninkana waxba loo raacan maayo. Limaada? Waxaa weeye ciwadkii unbaa fasaaday. 1000 igu fur bay tidhi, soo maho? Haa. Wuu daba maray oo 2000 buu ku furay, soo maho? Haa. Khulicii wuu asaxay oo ninka zawjkee samaynaya shuruuddii baa laga hayaa, kan kalena dee wakiil buu ahaayo waa loo idnay, laakiin waxaa uun khalad galay ciwadkii ayaa intii ay shardiday ayaa laga badiyey. Saa darteed ciwadku wuu ayaa faasid noqonaya. Ciwadku hadduu faasid noqdana xaggee loo guuri? Mehru mithli. Wayalzamuha, gabadhii waxaa waajib ku noqon mahru mithlin, ninkana waxba laguma leh oo wakiilka ah, maxaa yeele ciwadkii unbaa fasaado oo ziyaadada ku fasaaday. Wa fii qowlin alakharu ka badan yalzamuha, gabadha waxaa ku waajibi alakharu ka badan minhu min mahrilmithli wa mima samathu, iyo waxay magacowday, mehrulmithli iyo wixii iyadu ay magacowday oo ahaa kunka. Mithaalkeenii hadda aan soo sheegnay, ilaan waxaan nidhi walow qaalat liwakiilihaa ikhtalic bialfin, saasaynu soo nidhi. Marka wuxuu leeyahay qowlkani alakharu yalzamuha alakharu minhu min mahrilmithli wa mima samadhu, waxay magacowday oo kunka kolba ka badan ayaa ku waajib. Maxaa wuxuu leeyahay, maxaa saa u leenahay buu ihi, hadduu badan yahay meherulmithligu, markuu musamuhu fasaado dee meherulmithli baa waajibi jiray. Dee haddana kasoo qaad musamihii, ilan idankiibuu khilaafay, musamihii wuu fasaado, markaa meherulmithli baa waajibi. Haddii wixii iyadu ay magacowday uu meherulmithliga ka badan yahayna, faqad radiyat bihi, oo meherulmithliga kunkaaba ka badan, kunkaa waajibaya buu leeyahay. Maxaa yeelay faqad radiyat bihi, raalli bay ku noqotay. Laakiin sidaa horaa qawaacidda yani ayaa waafaqsan. Wain adaafa, hadduu tiiriyo Alwakiilu wakiilkii alkhulca, masaladii baan weli daba soconnahay, ilaa nafsihi naftiisa hadduu u tiiriyo, fa khulcu ajnabiyin, ajnabi khulucii weeye. Waxaana inoo iman doonta sax inuu yahay. Gabadhii tidhi 1000 igu soo fur ee uu yidhi 2000 baan kugu furay, hadduu isagu isu tiiriyo. Hadda tusaalihii hore eeg, markii hore waxaan idhi faqaala ikhtalactuha bialfayni min maaliha biwakaalatiha, oo iyadu u tiiriyey. Marka hadduu isagu isu tiiriyo yidhaahdo ikhtalactuha bialfayni min maali, hadduu sidaa yidhaahdo biwakaalatihaa, waa inay wakaalato, khulucan ba iisoo wakaalata, hadduu sidaa uu yidhaahdo xoolaha isagu isu tiiriyo. Wain adaafa alwakiilu alkhulca ilaa nafsihi oo uu yidhaahda min maali, sidaa hadduu yidhaahdo, fa khulcu ajnabiyin, ajnabi khulucii wey. Yacni waxa weeye nin ajnabi ah, nin hadduu yidhaahdo hebelow naagtaada intaa ku fur oo waan ku furay uu yidhaah, way asaxaysaa. Ninkaana intaasaa waajib ku ah ninkaa inuu siiyo. Marka wayna inoo iman doontaa inay sax tahay. Tanna waa taas oo kale weyna way asaxaysaa. Walmaalu, maalkaa uu magacaabay, caleyhi isaga dushiisa weeye, iyada waxba laguma leh. Maxaa yeelay markuu naftiisa isu tiiriyey wuxuu ka jeedsaday wakiilnimadii uu wakiilka ka ahaa iyada, wuxuuna la keliyoobay, yacni wuxuu sameeyey istiqlaal bilkhulci maca zawj, isaga ayaa arrintii la keliyoobo, meesha iyadii way ka baxaysa. Faladharu sida qawigaa waa in adlaqa dhahata, waa in adlaqa hadduuna waxba ku qaydin. Masaladii baan weli daba soconnahay. Markay tidhi 1000 igu soo fur oo uu deedna uu khilaafo oo yidhi ikhtalactuhaa bialfayni, markuu sidaa yidhi, waa in adlaqa hadduu hadalka waxba uuna ku qaydinoo min maali ama min maaliha, bialfayni min maaliha ama bialfayni min maali, labadaa hadduuna midna odhanin, faladharu sida qawiga ana calayha, gabadha waxaa waajib ku ah maa samathu, waxay magacowday, wa calayhi waxaa waajib ku ah aziyaadatu, inta dheeraadka oo kunka kale ah ayaa waajib ku ah. Maxaa yeelay dee iyadu waxay magacowday iyada isku waajibisay, inta dheeraadka ana isagay waajib ku tahay. Maxaa yeelay dee iyadu raalli kama aha, oo waxay ka dhigan tahay isagoo gabadhii soo furtay wixii ay magacowday iyo wuxuu isagu jeebkiisa kaga daray isagoo kusoo furtay unbay ka dhigan tahay. Wayajuusu waxaa bannaan oo xalaaloo asaxaya tawkiiluhu, ninkii zawjka ahaa inuu wakaasho oo khuluca u wakaasho, dhimiyan, gaal inuu u wakaasho. Dhimiga waa gaalka muwaadinka ah ee wadamada muslimiinta jooga, inuu u wakaasho taas ayaa iska asaxaysa. Maxaa yeelay zawjadu muslimba ha noqotee ooyayna kitaabi noqonayna, way asaxaysaa, lianno gaalka naftiisu waa laga suuraysan karaa marmar inuu khulco gabadh oo muslimad ah, inay dalaaqda ay ka iibsato. Oo matalan kasoo qaad gabadhii way soo muslintay, laba gaal bay ahaayeen, gabadhii baa soo muslintay, isagana gaalnimadiibuu ku hadhay. Markuu ku hadhay kabacdi buu dalqadeedii bacda dukhuulayna ahayd, markuu ku hadhay gaalnimadii ayuu deedna dalqadeedii ka iibsaday fii xaalati takhalluf, intaa uu maaragtay uu gaalnimada ku hadhay kabacdi buu deedna ayuu soo muslimay isagiina. Marka waxaa la xukumayaa bisixati lkhulci, khulca isaga inuu sax yahay. Marka waa suuro oo ku tusinaysa gaal oo khulcay gabadhoo muslima. Saa darteed wayajuusu tawkiiluhu, tawkiilu zawj dhimiyan, gaal inuu wakaasho oo yidhaahda hebelow, yacni waxaad wakiil iiga tahay haweeneydayda inaad 1000 kusoo furto, inaad 1000 xoola aad kusoo furto ood iiga soo aqbasho, saas oo kale. Wa cabdan, addoon inuu wakaashaa asaxaysa zawjkii. Wa maxjuuran calayhi bisafahin, safiihnimo mid loo sharay inuu wakaasho ayaa asaxaysa, sayidkiisuba yuuna u idnin, maxjuuru calayhigana weligiisuba yuuna u idnin. Maxaa yeelay wakiilka zawjka dee wax ku tacalluqayo xoole a ma jiro, oo sida wakiilka zawjada laga yaabo marmar in xoolo lagu yeesho ma aha. Isaga xoolo isagaaba dee qofkani soo guddoomaya xagga zawjka, nin qofka ka socdaee wakiilka ah xooluu soo qaadaya. Saa darteed dee addoonna wuu noqon karaa, maaragtay maxjuuru caleyh bisafahina wuu noqon karaa. Walaa yajuusu, ma banaano oo ma asaxayso, tawkiilu maxjuurin caleyhi, maxjuuru caleyhigii in loo wakaasho oo bisafahin loo sharay, fii qabdi lciwadi, ciwadka inuu soo guddoomo. Ciwadku hadduu cayn yahay ama dayn yahay midkuu dooniba ha noqdee, hadduu maxjuuru caleyhi u wakaasho khulucii haweenaydiisa waa asaxaysaa, laakiin caqdiguu samaynayaa xoolaha ma soo guddoomayo. Maxaa yeelay ilen liannahu laysa ahlan lahu, yani inuu xoolo soo guddoomo ahlu ma aho, dee xoolihiisibaaba Ayaa loo maamulayaa oo gacantiisa aan ku jirin. Walasaxu, sida qawiga, sixatu tawkiilihi, ninka wakaalashadiisa asixideeda weeye, imra'atan, haweeney uu wakaasho, bikhulci zawjatihi, zawjadiisa inay xoolo ku furto, ow dalaaqihaa, ama inay bilaashba ay ku furto inuu u wakaasho, way asaxaysaa. Ninkii waxaa asaxaya haweeney inuu wakaasho, yidhaha: "Heblaaye, waxaan kuu wakaashay haweeneydeyda inaad ku furto oo xoolo aad kusoo furto." Taa way asaxaysaa. Waxaa kaloo asaxaya xoolo la-aanba inuu yidhahdo: "Heblaayae, haweeneydeydii dalaaqeedii iyadaan kuu wakaashay," deedna iyaduna ay sidaa ku furto, way asaxaysaa taasina. Maxaa yeelay waxaa bannaan ninku, sida inoo iman doonto dalaaqa inoogu iman doonto insha Allah, zawjadiisa dalaaqeeda inuu iyada u bandhigo oo yidhaahdo: "Arrintii dalaaqa adaan kuu dhiibay." Saa darteed haweeney kale oo xoolo kusoo furta way iska asaxaysaayoo taasaa looga qiyaasanaya. Iyada ka waran marka gabadhi ninkii haddii saa la yidhi, gabadhu iyadu gabadh kale ma wakaalan kartaa oo ma odhan kartaa: "Heblaayay, ninka iga soo furo, 1000 igu soo fur, adaa wakiil iga ahe," sida walaasheed oo kale iyo eedadeed oo kale iyo gabadhay saaxiib yihiin iyo kasoo qaad saas oo kale? Iyadu ma wakaalan kartaa? Haa, taa iyada waa qatcan, khilaafba kuma jiro. Tan ninku inuu naag wakaasho khilaaf baa ku jiro. Waxaynu nidhi: walasaxu sixatu tawkiilihi imra'atan bikhulci zawjatiha aw dalaaqiha, oo markaa muqaabil baa kasoo horjeedo, lama asaxayo. Ama iyadu inay gabadh ay wakaalato, iyadu waxa weeyaan oo dalaaqeeda inuu ninkii uu soo khulca ay u wakaalato, taa iyadu khilaaf kuma jiro. Walow wakalaa, hadday wakaashaan, alifta xaggay ku dhici tathniyada, labadii zawj. Walow wakalaa, hadday wakaashaan isku mar, rajulan, nin, khulucii iyo aqbalidiisay u wakaasheen. Iyadii waxay tidhi: "Hebelow, ninkaa inaad iga soo furto ood intaa igu soo furto ayaan kuu wakaashay." Isagiina wuxuu yidhi: "Hebelow, haweeneyda inaad furto ood intaa ku furto ayaan kuu wakaashay." Isku mar bayna dhacday arrintaasi. Tawallaa, ninkaasi wuxuu qaban karaa oo keliya darafan, dhinac, dhinacii kolba isagu uu doono iyo midka kale oo isaguna ama qof kale soo wakaasha ama isaga naftiisii meesha iskeena ayay arrintu ayay ku suuroobaysa. Kasaa'ir ilcuquud, yani cuquudda kale la mid tahayoo, yani baac iyo mushtar dee ninku ma wada noqon karayo, weli iyo zawj dee ninku ma wada noqon karayo, oo inagii soo marnay. Waqiila, waxaa la yidhi, adarafayni yatawallaa, wuu qabanayaa, adarafayni, labada dhinacba wuu isku qabanayaa, oo wuxuu leeyahay: "Heblaaye waan furay oo intaasaan ku furay, waan aqbalay," saasuu odhanaya ayuu qiilkani leeyahay. Maxaa yeelu leeyahay khuluca yakfi fiihi allafdu min jaanibin, yacni hadal dhinac ka yimaada iyo hoo oo kii kale uu yidhaah ayaa ku filan buu qiilkani yacni ayuu leeyahay. Laakiin sidaa hore, maadaama caqdi oo sharciga uu yahay, ayaa shardi ah oo dhinacun buu qabanayaa, dhinaca kalena waa inuu qofkii lahaa uu qabto ama qof uu wakaasho kale oo wakiil kale ah meeshii inuu yimaado weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.